Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa inoo farxada inay ka bilaabantay labadii gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer kaar qaadashadii aynu daah furnay maalintii Khamiista, oo runtii qarankan qiimo weyn u leh. Farriinta aynu maanta gudbinaynaana dhammaanteen waxaa keliya waa farriin isku mid ah, farriintaas oo ah in nin kasta oo muwaadina oo isdiiwaangeliyey wakhtigii diiwaangelinta socotay inuu maanta kaarkiisa qaato, taasoo ah xuquuq asaasi ah oo cid kastoo qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay. Taa markaan ka gudbo farriintaasi, anoo ugu baqaya dhammaan labada gobol shacabka jooga inay si hufan oo deggan kaarhkooda u qaataan, xilna iska saaraan. Waxaan kaloo adkaynayaa xagga arrinta nabadgelyada, iyadoo garab jooga wasiirkii amniga qaabilsanaa iyo jananadii ciidamadu, komishinkii qarankuna halkan ila joogo, runtii oon mahad ballaaran u gudbinayo. Waxaan adkaynayaa muddada hawsha socoto xilku wuxuu saaran yahay komishinka qaranka. Waa sidhwalaha rasmigaa, waa hagaha kala hagaya ummadda. Lama oggolaan karno, mana oggolaan karno xisbi olole ka dhex wada ama calaamado xisbi qaata, kama oggolaan karno. Amarka ciidanka qaranku waxay ka qaadanayaan komishinka qaranka ka qaadanayaan. Ciddii ku xadgudubta ee ololo dhex wadda waxay u amran yihiin inay amraan, inay ciidamada ogeysiiyaan. Hadhow yaan la odhan xukuumad baa cid xidhay oo maarata xisbi mucaarada xidhay iyo ku muxaafida, mid kastaba waa loo siman yahay. Tartan maanta inaga dhexeeya ma jirto, maanta tartan inaga dhexeeya ma jirto. Waxa weeyaan waa ujeeddo isku midaynu waa soconaa dhammaan xukuumad iyo saddex xisbi qaran iyo commission. Ujeeddada isku midka waxa weeyaan dadkeena ku wada boorino, innagoo isgarab soconno oo walaalaa gacmaha haysaysanna, inaynu ku boorino dadkeena kaarka la qaato. Intaa nin ka xadgudbaa ee ololo dhex geliya waxaan u arkayaa inuu nabadgelyada wax yeelayo, inuu deganaanshaha Somaliland dhibaato u geysanayo. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkaynayaa ciidamada amniga inaan la ogolaanin cid calaamad sidata xisbi muddadaa ay socoto diiwaangelintu.